Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow meel kasta adduunkaa ka joogto. Waa anaga iyo Faadimo Tamaandho oo idinle habeen wanaagsan, ciid wanaagsan. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idinku leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Intiina Faadima ay sheegayso ee barida idaha kasoo dhiragtay, waxaan leeyahay baryaha idyaha iska yareeya. Inta singleka ah ee keligood nool een ciidin, waxaan u rajeynayaa insha Allah sanadkaa sanadkiisa inay iyagoo family buuxa ay ciidaan, hadduu Alla idhaahdo. Wacalaykum asalaam. Salaanta oo idinka qaaday mid mid idinma salaanta idinkama qaadi karo, laakiin si guud baan idinka qaaday. Qof kasta oo like-ta hore ka saaray, Ilaahay waxaan uga baryayaa inaanu keligii noqonba oo isla caawa qof wehel la noqda oo u xalaala adkaata. Aamina Cabdilqaadir oo noqotay qofkii ugu horreeyey masaajidka ka kacay markay Faadima soo gashay, say caawa laga soo horeeyey. Ciid mubaarak baan leeyahay walaashay Aamina.
Soo todoba baxday, thank you. Caruusad wanaagsan Ilaahay waxaan kaaga rajeynaynaa.
Again and again.
Caruusada goon ilaa intaa 10 ka dhalaysa inaad ahaato iyo 15 ah caruusada aad ahaato. Ciid mubaarak.
Faadimoy, maxaa ka macaan badan qofka isagoo aroosa saas xaajigeedii ama xaajiyadiisa laabta uga jira, roobu da-ayo, layrka inta la baktisay, shamac yar la shitay, tiimaad kaata sheekadooda la dhageysanayo, meelaha markay marayso sonkorta la kala miisanayo, sonkortii layskula kacayo? Maxaa ka wanaagsan?
Oo la isxiiseynayo oo la isku cusub yahay oo gurigii caruur ka buuqayn oo caruur joogin oo qayla joogin oo buuq joogin oo marti idiin imanayn oo cid idinka qasayn oo labadeeda keliya tihiin. Intaad halkaa furaashir soo dhigataan, laydhadhkoo dhan baktiisaan, laba shamac oo kala fog yar daarataan, TV-ga un daarataan oo maamacaan yar hortiina soo dhigtaan oo kolba midi afka kale u gelinayo, bustaha hoose laga soo wada galo oo marna filin cabsiya la shidanayo, marna filin romantiga la shidanayo. Filinka cabsidaa marka la shito, weliba romantiga way ku jirtaa de, oo gabadha cabsanayso oo waxa weeye xaajiga boka kasii dilayso, ha igu kaakicin. Lama odhan jirta ha igu kaakicin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi. Codkaagana xoogaa u gogo'aya, si waan kugu dhigaya kanays, waan kugu soo celinaya. Codkaaga ma aqaan, waxbaa ku jira, akuba ku jira. Okay, bismillah. Waad maqlaysaan, Faadimo waa la soo diray. Faadimo ogaan baan igu yiri codkaaga lama maqla, moogtahay, because waa la soo diray singleka, haddii kale ka waaleysaa. Waan arkay inay singleka u jeedo, markaa waana inay keer qabtaa. Ya waxaan singleka u jeedaa, moogtahay, markaa inaad ka qabto wey adkaata.
Lugaha ii geliya wakaasi sinkalkii caawiya u seexanay.
Yeah.
Waxay niyeysanayaan
Say thank you. Say thank you for your beautiful gift. Allah ha ku sharfo.
Ciid mubaarak adiga iyo xaajigaaga iyo caruurtaadaba.
Ha, waxaan idin leenahay ciid mubaarak meel kastoo joogtaanba, intiina keligii ciidaysa iyo intaan ciideynba. Hadduu Ilaaha idhaahdo, faamilyo badan ayaa maanta farxad ku maqan, faamilyo badanna way nala joogaan, halkan bay nagula ciidayaan. Inta naga maqan waxaan u rajeynayaa farxad, inta nala joogta waxaan u rajeynayaa farxad. Hadduu Ilaahay idhaahdo, intiina dhowaan dhaqaaqi doonta waxaan u rajeynayaa farxad. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Soo dhawaada mar kale. Haye Faadma, soo dhawo. Maxaad leedahay kale adigu?
Waan dhowahay tiimkayga. Mar labaad iyo mar saddexaadba ciid mubaarak. Ciidaa ciideeda insha Allah idinku sidaa u faraxsan, sidaa u qurux badan Ilaahay ha idin gaadhsiiyo.
Labadii qof ee keliyata ee ilaa hadda xaqla ciidka kugu soo dirayna marka fiidiyoga aan soo furay waa reer Sweden. Reer Sweden hal mar halkan ka salaan, ciid mubaaragna. Waa Suuraley iyo Aamina.
Qofaa luuqa wuxuu iga soo qoraya, Royal waxay ku tirahdaa ciid mubaarak aan isna dhaano, heesa yarada qaadne, noo fur koolka waay.
Walaal, orod meelaha ka hoos heesaha la aaday qofkaas. Ciid mubaarak baa loo baahan yahay, xaqa ciid. Okay, soo dhawo Faatma Saamiir Ciise. Ciid mubaarak, soo dhawo. Maxaa tiri?
Caawa waxaan idiin wadaa laba sheeko oo kala daran, alfa leyl waleyl ah. Teebaan horeysiya, Royal tolom, tii aad ogeyd mise tii kaa dambeysay?
Wallaahi anigu horta sheekooyinkaaga ma kala jecli, waayo sheekaba sheekay kasii macaan tahay. Taad ka sheekaysaaba tii kale ka daran. Taad adigu nala jeclaato, labadaba maadaama adag yihiin, tii aad nala jeclaato aynu ku bilaabayna. Laakiin intaynaa bilaabin, horta hal mar like-ta hala wada saaro. Like-ta tiimku, I don't know sababta like-ta xoog bay uga jiifaan xagga like-ta. Miyaanay aqoon miyaa?
Ma dadkana daawada robada, ma kombyuutarana daawado, ma aqaano. Layta saaran lena ya tiimkan weydiinana ta lagu bilaabayo. Saamiir Ciise, soo dhow. I hope inaad farxad ku ciideen adiga reer Canada.
Saamiir Ciise aan soo dhaweyn, sababtaa ciid mubaarak ba kumay soo odhan.
Maya, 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 maya. Aniga ciid mubaarig habluhu saasay ku dhaheen. Anigu Faadima haddaan dhaho hadda ciid mubaarig soo dhaha, dadko dhan baa soo dhahaya. Adiga ciid mubaarig soo dhaha dhahday, laba hablood oo keliya hataa ku soo dhahay. Adkaatay sayba horta kaay dawsadeen hadda maxaa soo saaray?
Muud yar gal, qadar daqiiqada muud yar gal. Ciid mubaarig weyn baa laysoo yiri weliba. Qadar daqiiqada muud gal. Thank you, Dowsa qurux. Madaxa korkiisa geedba geed baa ka weyn, halkaasaad saaran tahay, cidi kaama sareyso. Alaafi xabiibti, ciid mubaarak adiga faamilkaaga
Hal gabadh hal gabadh oo inantaa u jawaabtay ma la waayey oo tiraa royal qurux oo gifti weyn laakiin soo dirta dee gifti weyn waa walay walaashay Saamiya Ciise ayaa jawaabtay. Adkaatay.
Laakiin way isku keen soo dartay.
Adkaatay.
Ciil badan adama ii qabata dadka saamiyadaas jira.
Dawse iyo Saamiye oo maasinti ma leena iyo say iyo Amina.
Thank you, Saamiya Ciise, thank you. Bal meelata ii qabato.
Aad baad mahadsantihiin.
Faadima soo qorta Royalkaa ka reebto.
Guys.
Ilaahay.
Okay guys, waxaad samaysaan intii xaqal iid soo diraysa qofka magaciisa kusoo qora, sidaa Dawsa oo kale samaysay ilaa hadda.
Haa.
Ilaa hadda.
Oo anigu weliba waxaan jeclahay markaan royal ku baashaalay intaan muudka geliyo cabaar durbaanka ka dultunto, marka magaca soo raaciya oo hayse soo raacin labada magac mid u go'a.
Ilaa hadda waxa weeye qalbada ay jaban. Aniga dahay, aniga walaaladii aroosyada waxay wada tegeenba xaflado inaan ciidaynan baajiyahay maanta. Adkaata ya. Okay, soo dhawaada guys ya.
Saamiya Ciise, thank you xabiibti.
Eeg dacaayisha iska soo qoslina, iga rid, iga rida. Aniga ha isoo qoslina, laydinku waaba iska soo qosliyaanba. Horta Faadima, su-aal ma ku weydiiyey? Dawse iyo dadkan waaweyn ma dhuuqaad kala hadashaa miya adigu?
Qalbigan ka wada hadalnaa. Qalbigayga taar baa ku xidhan, taarkaasi qalbigeedu ku dhacaa. Ilaaw iida ala, ilaaw iida, ilaaw ayaama geeridu ilowda dawsa, ilaaw iska da iyo Saamiye Ciise iyo waa idin soo dhunkada iyo say iyo Aamine Cabdilqaadir. Thank you hablahayga.
Wallaahi waa ya.
Oohinta Jabuuti baa weliba laguu soo qabay, balse lagugu ta intaa ka badan.
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan waxaa igu wacan hablahan walaalka naga igu daawanaya.
oo miskiin.
Ilaahay weligii nin baa wuxuu igu oran jiray hadda kahor, Faadimay, weligaa gabadh hiila ka sugin buu igu oran jiray. Ma run baa masoo habeen?
Ina Axmed kulaha anigu gaarida royalo.
Maxaa igaga ridi? Maxaad soo tuuri? Ina Axmed magaciisa soo tuuri. Walaashay Maryan Run iyo Faadimo Xasan baan tagayaa. Adkaata. Okay, like saara. Waan qiirooday anigu, waan qiirooday ay soo qorayaan. Qiirooda maaha hadda, ooya haddaad rabtaan.
Waa laguu calaacalaya commentiga, oohin baa ka socota, baroor diiq royala. Thank you hablahaygi, ilaahayga markiin qaado.
Wallaahi billahi, ceeb, ceeb, ceeb. Way calaamadsan intaa igu qoslay soo dhan, way calaamadsan, calaamad guduudan ban hoosta idinka mariyey. Intaa baroor diiqay soo dhan calaamad. Eeg idishaas way iska soo qoslaysaa. Ameerikiisaa ku joogtaa, America Trumpka kaa soo celiyay. Okay, sheekadan iska bilaabaya maadaama meesha waxba ima yaalaan. Ina mari Faadimo, nabigana ku sali.
Inkaarta ka gaadha royal waay. Ilaahay baa u maqan. Ilaahay markuu madax kaa dhigay oo iska raaca.
Light Taabta light un saara.
Inta madaxda uu Ilaahay kula soo raadsadaa. Ilaahay markuu madax kaa dhigay, Ilaahay markuu wax kula jeclaanayo dadkeedu kuu keena.
Aamu. Aamu, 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 aamu. Walaa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Laa ilaha. Canada iga soo gaadhay, Canada. Gabadh yaro qurux badan, maasha Allah, Leyla la dhaho, qurux badan, Ilaahay hadiista, maasha Allah. Leyla iyo samuurada love ka dhiga, Leyla iyo love.
Oo kaalay, Leyla Cawadan xagee ka soo baxday?
Leyla Caw weligeed bay joogtay tiimka, waa dadka ugu waaweyn ba ku jirtaa Faadimo. Bow waaweynka Ilaahay dadku wax siiye ku jirtaa. Maxaad dareemaysaa Faadimo? Adkaata, aad baad mahadsantay Leyla boqoradeenna, maasha Allah. Sida iiga farxisay eed Faadimo u aamusiisay, aad tiri royalo habluhu hiili way galaan, aad baan kugu mahadcelinaya. Dawsa oo kaarhka marba xaajiga ka soo xadaysa kulama dhigi karto. Hal mar bay wax soo diraysaa, waa dhuumanaysaa. Thank you, aad baad mahadsantaha. Leyla iyo love samuurada ka dhiga, Leyla iyo love. Wax kalema soo qori kartaan.
Leyla iyo loof aamus tamaandhay baa laguu soo qoray. Faadima, maxaad dareemaysaa? Maxaa dare? Dawsa, Dawsa, Ilaahay ha ku daysto. Dawsa, Dawsa, hal mar bay soo xaday kaarka.
Inay aamusiye waan ka weynahay, inay aamusiye waan ka weynahay, way soo socotaa. Mar saaca korkaaga mar eedu mar dhow arag.
Ilaahay runa kaaga dhigo. Waxaad samaysaa walaalo, waa caadi, insha Allah way ku iman doontaa mustaqbalka dhow. Markaa sheekada inoo bilow. Aad baad umahadsantihin guys, thank you. Intaad Faadimo saa dhulka ula dhacdeen, aad iyo aad baad umahadsantihin. I love you. Weliba Leyla saad uga saraysay, wallahi bilahi, fariid baad igu banaanid. Aan kuu soo mahad celinayaa si gaar ah. Okay, inamari Faadimo, ina dhaqaaji. Walaal, walaal, waxba ha sugin, cidima soo socoto, ha sugin walaal.
Anigun baa jeclaay wax la aamusiiye, anigaa la aamusasho waa xanuun markaan Royal aamusiye.
Free tamaandha samurda ka dhiga, free tamaandha samurda ka dhiga. Okay, inamari.
Waay Royal oo kabahan toos u xidhanayaaye, hooyada iyo aabahay waxay isku guursadeen magaalo.
Haye.
Hooyada iyo aabahay markay magaalo isku guursadeen, ilmihii koowaad ee caloosha u galay anigaa noqdo. Aniga markaan saa u dhashay ee aan wax yar jiro ayaa hooyada tii Ilaahay u timo oo geeriyootay.
Allah ha u naxariisto. Foosiya, ciid maari, soo dhowo. Ilaahay ha u naxariisto. Haye.
Hooya markay geeriyootay, aabahay waxaa la dhashay hal adeer oo keliyaata. Aabahay awowgii madi buu ahaa oo ilma adeer ruma may lahayn, awowga kalena madi buu ahaa. Awowgii markaa aniga aabahay iyo adeerkay keliyaatu wax awlaada dhalay, reer kubadda diirow way iska ahaayeen.
Haye.
Deetana waxaa dhacday markii aan anigu dhashay wax yar jiray, hooyo ay geeriyootay, aabbo cid kaluu ii geeya ma hayo, uu isoo qaaday, baadiyuu i geeyey, wuxuu ii geeyey Khadiija, thank you walaal.
Thank you walaal Khadiija, thank you. Haye guys, qof kastoo gift qurux badan soo diray mahad celiya. Ku soco.
Baadiyuu ii geeyey anigoo yar, wuxuu ii geeyey adeerkay iyo xaaskiisii. Wuxuu yidhi, dee gabadhii taas anu meel kalaan geeyana ma garanayo, koriya inanta yar.
Haye.
Aabahay uu iska tegey, uu iska dhoofay, dibadahaasuu galay. Aabahay mar dambeba hooyadaa Soomaaliya ka ahayd ima soo odhan.
Aabba uu iska baxayba.
Aaba markay hooyo dhimatay uu i qaaday, miyibuu igu tuuray, adeerkay xaaskiisii buu ii geeyey. Wuxuu yidhi, dee meel kalaan geeyey garan maayo, hooyadeedna geeriyootay, koriya.
Haye.
Uu iska tegay, magaaladii buu ku noqday, uu kasii dhoofayba magaaladii, qurbahaasuu galay.
Haye.
Eedaday waxaan ku garaasada igugubta, wax yar haddaan khaldo igubta, xoolaha lay raaciyo, maqasha lay raaciyo, ariga lay dhex seexiyo, timaha layga jaro, kaba aan laysiin, maryo yararo maryaha caruurteeda ka yaryaraada lay xidho iyo kuwa ka calalooba aan sidaa ahay.
Haye, sorry. Haye.
Cabdilqaadir oo halkaasaan ku jiraa, halkaas dhabanka eedaday way iga gubto malgacad haddii ri waxari hadday jabto iyadoo meel ka boodaysa ama ri dacawa cunto, habeenkaas waxay taala inay gugubo. Malgacad bay dabka ii gashataa, malgacadaasay caddaysaa, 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 halkaa dhabanka sumad baa igaga taala sidii xoolihii.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Halkaa wejiga ee sujuudda daawo ay laxoox ku dubaysaba intay saa usoo qabatay saa igaga dhejisay, halkaa sujuudda calaamad baa igaga taala.
Haye.
Halkan qadaadka timaha nabar bay igaga dhufatayoo timaba kama soo baxaan oo timihii xitaa way ka nabaad guuray.
Allahu akbar. Sorry, samurada ka dhiga guys. Ku soco.
Haddii waxaruhu lumaan oo waxari lunto ama risoo lunto, habeenka markay habeenku laba u kala go-an yahay xerada gashay aragto inay reer neef maqan yahay, ama fiidkii marka la tirinaya aragto in neef maqan yahay, xoolaha soo lis bay igu tahay. Xoolaha markaan soo liso 10-ka habeenimo ay tahay bay igu tirahdaa, kabaha xidho, dhaqaaji, cirka keen, dhulka keen, waagayuu kuugu barya neefkii adigoo wada keen. Meeshu waa miyi, bahalay leedahay, waraabayaal baa meelahan ka ciyaya, libaaxyay leedahay, dhidir bay leedahay, bahaloo dhan baa jooga.
Haye.
Laygama turo, toosh layma siiyo, if layma siiyo, waxaan wax iskaga ifiyo layma siiyo, xagaan ka doonaya?
Haye.
Bahalahaasaan dhex maraa, aladilaa dhinta, bahalahaasaan dhex maraa, meeshaasaan sii dhex maraa, reerahaasaan u tagaa, meelahaasaan u tagaa, reeraha noo dhow dhow baan u tagaa, meelaha haddaan reeraha neefkii uur ari baadiya raacayo aana meelaha habeenbarhka kasoo helaan, habeenbarhka soo kaxeeya.
Allahu akbar. Waana miyi, habeenkii oo dhan waa socotaa.
Habeenkii oo dhan. Haddii neef lumo ima dirto fiidkii markaan soo xereynayo, waxay dirtaa marka xoolaha la liso ee dhulku si hagaaga u madoobaado ee aan xoolaha liso, een caruurta la cashaysiiyo. Caruurtayda waa dad iga waaweyn iyo dad iga yaryar, aan la cashaysiiyo, hawshoo dhan la dhamay, igu taada kabaha xidha, haddaba neefkii lumay la kaada.
Wallaahi bilaahi tala waa xanuun. Waxay rabtaa inuu bahal cuno. Adkaata, ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan silicii ku jiray, adeerkay iima naxo, caruurtoodu iima naxaan. Waxaan ku jiraa dil iyo abayuus. Maalin ma farxo, maalin ma qoslo, maalin in yar rajo waanahay. Hooyaday way dhimatay, agoonna dhinaca kale waan ka hayo, dee aabahay weligiiba maan arag.
Haye.
Maalintii dambe saa soo qaangaadheen, 14 sano soo gaadhay, ayaa oday weyn oo weyn oo weyn oo Ilaahay baa weyne, dee nin weyn ah oo aanu jaar ahayn markaa miyiga, markaa aanu deganayn beesha aan jaar ka ahayn, oo dhibaatada aan qabo iyo guuradan habeenkii la guuraysiiyo iyo dilkan iyo calaamadan meel kasta igaga taala iyo dayacan iga muuqda iyo waxaan ogaa baa reerku yimi. Wuxuu yidhi, "Xoolaan idin siinaya, gabadhan yar aniga isiiya."
Haye Dawsa, thank you. Waad soo habsaantay Faadimo, caawa dhan baa la aamusiyey. Aad baad u mahadsantay, laakiin thank you Dawse iyo lofna samurda ka dhiga. Ku soco.
Thank you Doosa xabiibti, thank you.
Haye.
Waxaa tahay libaaxadan garabkeeda ku jifo, waan ku hubaa.
Haye.
Thank you. Cabdiqaadira, waxa dhacday halkaa markay marayso, Ilaahay kuma soo darnaaday, odaygii baa xoolo keenay.
Haye.
Odaygii markuu xoolo keenay, xoolihii baa laga qaatay, odaygii baa laygu daray. 14 sanaan jiraa keliya tan waxaan garanayaa in lay dilo, ariga aan dhex seexdo habeenkii, habeenka neef lumo, habeen barhka lay lugaysiiyo, bahaladaa dhex maro. Laakiin reer dhaqasho reer iyo waxa weeye laba qof hadday isguursadaan nolosha ka dhex mari doonta iyo waxaasoo dhan ma aqaani.
Haye.
Gurigii markaan tegey oo odaygii lay siiyey, marka oday baa lagu siiyey, adeerkay istiyaari, oday baa lagu siiyey, halkeena afraxiya maydho, nin baa aaba ku siiyey. Markii laygu yiri maydho, oday baa lagu siiyey, waxaan islahaa dilka iyo rafaadkaad ka raysanaysaa.
Maxaa lagu yidhi? Maydho oday baa lagu siiye, usii maydho.
Haa.
Adkaatay. Haye guys, waan soo tukanaya intii Faadima sii maydhanayso ay arooska gelayso, sheekada lasii gura. Intay sii maydhanayso Faadima, maydho samurada ka dhiga, lasii gura, laygta wada saara please. Meesha qurux badan intaa Faadima sheekada idiin wadaan idiin imaado. Thank you, ku soco.
Marka odayga igu yiri oday baa lagu siiyey meedho, waxaan isleeyahay odaygan lagu siiyey dhibkanaad kaga raysanaysaa, rafaadkanaad kaga raysanaysaa, silacanaad kaga raysanaysaa, kolley isagu ciddan uu kuu dhaami doona. Gurigii baan tegey, odaygii baa lai guuriyey, gurigiisii baa lay geeyey. Gurigii haddii lay geeyey, gurigii maxaan kala kulmay? Gurigii waxaan kala kulmay, horta habeenkiiba markuu saa iisoo ag fadhiistay, ila anigu waan ka baqayaayo weligay gacanteeda cidima taabane, uu isoo jiitayba, halkaasaan u booday. Timaha intuu i qabtay oo madaxa dhulka iila dhacay, ila cid iigama, oo habeenkii koowaadba ila cid iigama baqayo oo cid isma laha ka bahalkiye oo cid baa kaaga daba imanaysa oo qoftani xitaa ayay kugu dhiman. Madaxa dhulka iigu cajuumay ayuu sonkortii miistay. Habeenkii oo dhan meel yarkaan u kambuuray oon habeenkii oo dhan u ooyayay oo dhibtii hore dab laygu soo dhadhejiyey oo laysoo lugeysiyey oo bilaa kaba ku socday oo dhagaxaan ijarjare oo buuro kaga baxay cagaag oo diga la seexday oo bahala dhex maray, wixiiba xanuunkii horeba xanuunkana ka dara. Maxaan dili oon dili inan yaro waxaan ahay 14 sano jirtay oo ilaa maalintii hooyadeed geeriyootay sanad jirtay ilaa maanta la garaacayo, la tumayo, la abayuusay, maskaxiyan u dhimatay, itaal lahayn, tamar lahayn, uf haddaad tiraado saa u afuufta dhacaysa. Deetana waxaa dhacday halkiibuu sonkortiisii ku miistay. Subaxii wuxuu igu yidhi, "Xoolaha raac, haddii neef lumo iska jir, haddii neef waxari kaa cunto adigay kuu taala, haddii waxar yari karin intay kasoo boodo jabto adigaa jabaya." Xoolihii baan raacay. Ma xoolaan raaci karaya?
Xoolihii baan haddana raacay, waayo waan ku khasbanahay. Weligay intuu madaxu i xanuunay ma seexan, weligay wax ii naxariista ma arag, weligay wax ii dabacsan ma arag, weligay wax yidhaahda maanta waad qandhoonaysaa iska yara jiifso ma arag. Marka waan ad adkaadayba, anigiibaa ad adkaadayba, si kastaan u xanuunsanayo, si kastaan u gugubanahay, si kastaan u dhibaataysanahay, xoolaha waa laygu daraa, waan raaca. Xoolihii haddaan raacay subaxii oon soo noqday habeenkii, saa markuu ii soo eego wuxuu doonaya inaan agtiisa fadhiisto oon garabkiisa fadhiisto oo aan dee u muujiyo inaan xaaskiisii ahay. Isagun aniguna isagii baaban ka cararaya, halkaa yar baan isku kuusaya. Habeen kasta waxay ii bilaabantay dil. Markuu i dilo ee sonkorta miisto wuxuu dhahaa dhegeyso, markaan saa kuu soo eego indhahayga waa inaad ka garato inaan sonkor u baahan, waa inaad iila soo ordo dabeetana haddaad iila soo ordi weydo adigay kuu taala. Ma indhihiisaan ka garan karaya anigu? Hablo indhihiisa ma ka garanaysa inuu sonkor baahay? Yaa indhihiisa ka garanaya? Indhihiisa ma miyay ku qoran tahay? Habeen kasta dilkii, maalin kasta dilkii. Ariga haddaan dhex joogo uu ii imanaya, uu ii dilaya, uu miisanaya. Waxaan muddo dhibtii ku jiro, waxaan muddo dhibaatadii ku jiray, waxaan muddo silicii ku jiray. Maalintii dambe waxaan tiri naftu kaa baxday, odaygan ninkan weyn ee maalin kasta feedhuhu intaa la egyihiina kugu tumanaya, dhibaatadan kalena weligaa aragna kuu geysanaya, ka baxdo. Waxa laguu qaatay kulley hadday dil iyo dil kuu tahay, dilkii reerkiinii adeerkaa iyo kuwii kula dhiig ahaa baa laguu qaatay. Waan baxay, waan ka dhuuntay, xaafadii baan tegey. Xaafadii markaan tegay lootari baa ii xaraysan, mana ogi. Waan xanuunsanayaa, waan tabcaansanahay, waan qandhoonayaa. Ninkaad ka timi haa, xoolaha raac, soo dhaami biyaha. Markay arkeen inaan uur leeyahay waxay igu yidhaahdeen orado biyo iyo culays iyo waxbaha soo dhaamine, xoolaha raacde, annagaa noo jeeshuusan, adigaa ka yimi wixii uurkan kuu yeelay. La ima yidhaahdo naaba aan ninkii kugu celina, ninkii maxaad uga timi? Laima yidhaahdo maxaad u baahan tahay, dhakhtar ma u baahan tahay? Ninkii looma tago, lama yidhaahdo war gabadhan xanuunsanaysa ee uurka kuule kaale hagaajiso. Waa halkii shaqa la iga sii bilaabay, shaqadaydii oo sii baariday baanu imi. Raac adhiga, xerada digada ka soo, caanaha soo lis, cashada soo samee, carruurta u soo qaybi. Anigii baa daalaadhacaya oo dawaqsan oo taydii haysata. Calooshiis ka soo weynaatay, calooshiis ka soo weynaatay. Ariga marka la raaciyo meelahaasuu iigu dhuuntaa, waa odaygii, meelahaasuu iigu dhuuntaa. Xitaa haddii kuwii adeeraday dhalay markaa mid kamida ariga ila raaco, meelahaasuu iigu dhuuntaa. Hababababa buu geed anagoo ag marayna ka soo dhahaa. Geedka markuu i qabsado qofkii ila socday uu dhaafaayo, wuxuu yidhahdaa de waa naagteedii, waa naagtiisii, de waa naagtiisii, waa dhaqan diid, iyadaa dhaqan diida. Arigii buu sii kaxeeya, halkiibuu sonkorta ku mistaa. Waa maalin cad, waa arigii baan raacnay, waa bankaa cidlada ah, waa geedaha agtooda. Sonkorta aayar uma miisanayo, isma laha hadda uur bay leedahay, isma laha hadda balbasar bal isma laha. Waa dil, mar kastaba waa dil, dil iyo jug iyo faad iyo laab. Sonkortii buu miisanaya, uu iska tegaya. Xaafadda haddii loo sheego dan lagama galo, lama yidhaahdo ninkan weyn bilaa dhaqanka eh gabadha ka soo dutay meelaha ku qabsanaya, dee gabadhii ama ha loo celiyo ama waddaha laga mariyo. Siliciisaan ku jiray baan ku dhalay. Inan yar baa Ilaahay igu irsaaqay. Inantii markaan dhalay een inantiis qaadanay ee aan arigii aan raacayay waan ka sasana, waxaan is leeyahay geedkeebuu kaaga soo bixi doonaa, geedkeebuu kaaga soo bixi doonaa. Hareerahaasaan u eegayan baan arkaa kiyoo guudkay ku dhegay ama kiyoo dhinacan ka soo booday. Inantii reed markaan dhalay, inantii reed xoogaa ay jirto, Ilaahay kuuma samdarnaadee baa la yidhi waa lagu kaxaynayaa inankaa. Adeerkay uu soo kaxeey. Waxaan leeyahay adeerow ninkuu i dilaa, adeer feedha iima noola, adeer madax iima noola, adeer habeen kasta uu igu tuntaa, adeer maalin kasta uu igu tuntaa, adeerow igala hadal. Markaasuu adeerkay wuxuu leeyahay naa us, naag kasta ninkeedu sidaasuu u dilaa. Waa tarbiyaday ku jirtaa, tarbiyadda qoyska ayay ku jirtaa in lagu tumo. Waa guriga laiga kaxeeyey ilaa laysii wado waan ilmeynaya. Cabaar markaan aamuso waxaan israa bal inuu kuu naxariisto, adeerow igala hadal, ha dilin keliya ku dheh, anigu waan dhaqanaya gurigeyga waan rabaa.
Laakiin ha dilin ku dha. Markaasuu igu lahdaa jooji. Waxa gurigii baan tagnay, isagii baa lasoo hor fadhiistay. Markaasaan ku adeer igala hadal, yuu idilina uu idilaa. Markaasuu yiri waa dhaqanka guriga ka mid tahay, dhaqan naga aamo, ha ku dila, dhaqanka guriga ka mid tahay. Isagii uu fadhiyaa, maxaa loo sii saxeexay? Xilliguu doono inuu dili karo. Adeerkay markaa isagu dantiisu kala hadlay, wuxuu yiri gabadhan iyadoo uurkeedu intaa yahay bay kaa soo carartay, intaasoo dhan baan kuu haynay, ilmihii bay dhashay, waan kaaga umulinay, ilmihii maanta intaasuu jiraa, waan kuu soo celinay, de xoolaan u baahannahay gabadha, intaasoo dhan baan kuu haynay. Waa la kala iibsanaya, lacag baan ahay intii la hayay, xitaa xoolaa la iga samaynaya. Halkaa markay marayso odaygii wuxuu ku yidhi adeer, bal marka ay roobku do-o iska tag hadeero, markuu roobku do-o ee dhulku barwaaqo noqoto iisoo noqo, qaalin baan ku siinaya. Adeerkay qaalintii baa loo ballan qaaday. Adeerkay weli ooda kama wada wareegin markuu dilkii bilaabay iyo inuu tacadigii ii geysto. Ila waa iska tacadiye, waxaan basar ahayn oo naxariis ahayn oo wado lagaaga leexinayn oo guri dhexdii lagaaga leexinayn oo ood lagaaga banaan lagaaga leexinayn oo meel kasta kuusoo taagan.
Odayga maad garaacid adeeba inan yaree.
Dee maxaan garaacay aniga? Waxbaad iska celin kartaaba isma lihi, waayo markaan sanad jiray ilaa 14-kaa soo gaadhay, 15-kaa waa lay dilaya un, waa lay garaacay.
Haye, hablaha Soomaalida oo dhan baa aaminsan inaan ninba iska celin karin. Adkaata, ku soco.
Bahdii oo dhan ayaa layga saaray. Adeerkayna waa kaygu yiri tarbiyadda gurigay ka mid tahay in lagu garaaco, ha ku garaaco.
Haye.
Cabdiqaadir oo uurkii labaad baan u yeeshay, silciiyo dilkii. Iska qaayiba waxaan siri iminka xaggaa tegi, adeerka haddaad u tagtana wuu ku soo celin, kan haddaad ka tagtana ku dayn maayo, meelahaasuu kugu qabsan. De xaggana xaggana daran, xaggana daran, marka halkaagan iska joog.
Haye.
Cabdilqaadir oo ilmihii labaad baan uurkii u yeeshay. Aroos baa markaa layga yeedhay. Aroosyada miyiga marka la dhigayo dee waa loo yeedhaa dadka miyiga oo kaalay hawsha ka shaqeeyo, guriga dhiso, arooskii baa layga yeedhay. Aroosku waa aroos faamilkiisa isagu uu leeyahay.
Haye.
Uu ogaayo arooskii baan tegey. Odaygan inkaar qabe, kalluuna waagaa lama cuni jirine, ma aqaano balaayadu wuxuu cuno. Arooskiisaan u dhex joogay Cabdilqaadir oon arooskii uga shaqaynayo, ilmihii yaraalkaa ii yaaloon uur leeyahay, unbaan caagad yar qaatoon sir banaanka oo bax, way adkaanaysaa.
Haye.
Afar nin oonan garanayn meelay ka yimaadeen unbaa go' igu riday.
Ma afar ku dhan?
Haa.
Allahu akbar, adkaata. Haye.
War waaxay, war xageed ii wadaan, war uur baan leeyahay, war waa lay qabaa, war maxaa leedihiin, war waa ayo, war go-ii sidii laygu sii laadlaadinayay. Meel halkeer oo jar ah ayaa go-iisaa loo dhigay, isagii baa fadhiya.
Ma kii ku qabay?
Isagii baa nimankan iisoo dirsaday oo ku yidhi naagtii baan u baahanahay, go' iigu soo qaado ii keen.
Ma ninkaagii?
Haa.
Haye.
Halkan oo kale ay go' iiga rideen. Go-ii markay iga rideen saa u eegay in dooro cabaar ay markaa iga soo wadeen xaafadii. Aan saa u eegay waa isaga. Markaas waxay leeyihiin dhaqan diid wey soo maaha, dhaqan bay diiday, haa, ma kuu qaqabanaa xaaji mise waad ku filan tahay? Markaas wuxuu leeyahay waan ku filanahay, mar haddaad ii keentaan iska taga.
Haye.
Halkii buu ku miista.
Acuudu billaahi, laakiin kumay daawanaysa maaha, waa keligii.
Miisashada iimaanka qabta maaha, waa miisasho iimaan la oo faadh iyo laad iyo dil iyo wax kasta ku jirto. oon aayar iyo qunyar toon ahayn.
Adiga laakiin Adiga laakiin su-aal, miyaad u diiddaa adiga laftirkaagu, miyaad u diiddaa, ma iska siisid, muxuu kuu dilayaa?
Ba mara dilka ma igu bilaabayba, dilkiibayba kaga qabsatayba. Asxaan uu ii haliilayaaba, uu ii saliiliyoonayaaba, asxaanba ma doonayaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haddaad afka ka gelisa ka war, ma ku dilayaa?
Ma qofaad ka baqayso isleedahay goorma wax kugu dhufanaya baad afka ka geli oo lafahaagi baad uga cabsanaysa aragiisa markaad aragtaba malakumuud inaad aragtaad moodaysaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo miisay ha miistee, dilka iyo feerka iyo laadka iyo jugta ayaa ii daran.
Isoo daa. Marka wixii sii miistay soo baxa, iska soo lugeeyey. Gurigii baan imi. Gurigii haddaan imi, afartii nina waa igu qaatay, halkan ay fadhfadhiyaan oo halkanaan kusoo dhaafay. Yaa wax ka qaadaya de? Maxaad ka odhan de? Aragtay mindhahaad wax kaga jari. Gudihii baan soo galay. Arooskii baa dhammaaday. Aroosku intuu socday ma aha mar keliya ata intii go-a laygu qaatay, dadkuunbaa la iska eegaa, haf tiyo la isiiyey un baan arkaa. Bal muu ii yimaado, inkaar qabo, igu yidhaahdo naa noo keen waxayaga, waan u geynahay.
Ma u geyn leyd?
De waan u geynahay, waa wixiisii. Qaadashada marba tuurta lagu sii qaaday, lagu dhaqandiid weeyaan, soo dhaqandiid baa haa, dhaqankii bay diiday, hoodaasaaba ka daran.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laakiin dadka qaar baa dilka jecel, xitaa dumarka. Hablo badan waxaa jira ka odhanaya ninkaygu ilaa uu dilo ma jecli. Markaa rag baa jira iyaguna dilka kaga hela in lagu garaaco. Marka hore wuu ku dilayaa, kadibna wuu kugu sasabaya. Laakiin kani xitaa kuguma sasabaya, soo maaha?
Ma i markuu ku dilo bilaa asxaan buu ku odhanaya na dhaaf, laad buu kuugu sii daraya. Cabdilqaadir oo arooskii kasoo noqday, gurigii baan imi. Ilmihii labaad baan dhalay, ilmihii saddexaad baan dhalay. Inantaydii weyneyd way garaadsatay. Heer waxaan gaadhay, Cabdilqaadir, oo caruurtaydu ay yiraahdaan, "Aabo, hooyo waxba nama siinaysay, dildee kaari, dilkii bay rabtaa."
Ma carruurtaada odhanaysaa?
Caruurtaydii. Sababta caruurtaydu waxay ku indhagaraadsadeen isagoo le waxaani dilka unbaa wax lagaga qaadaa, waxaani dilkay wax ku qabataa. Koob shaaha hadduu ii dirsado, koobka shaaha intaa soo wato isugi maayo, rug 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 buu igaga siinaya. Caruurtii markaa maxay arkayaan? Inuu markasta i dilayo. Marka caruurtayda waxay leeyihiin, "Aabooy, caana na siin maysa, kaari, dil dil bay rabtaa."
Inaa lilah, taasaa mucjisaaba. Haye.
Cabdilqaadir oo haddaan ilmadaasunbaa kor iyo hoosun baan ooyaa, wax kalaan sameeya ma garanayo. Ilmahaagii aad dhashay ee silaca ku dhashay oo sidaa kule, kii lagu soo siiyey ee lagu waa laiga iibsaday, waan iibsanahaya, kii laiga iibiyey aan caruurta u dhalayay, inaan caruurtiisa hooyadii ahay xitaa iguma tixgelinayo, iguma ixtiraamayo. Xitaa hada idilabe, weligiibuu idili jiraybe, caruurta hortooda ka leexi xitaa isma laha. Maalintii dambe waxaa ii yimi odaygii adeerkay. Wuxuu igu yidhi, "Aabbahaabaa yimi, wuu soo socdaa, miyigana wuu usoo socdaa. Waxaad tiraahdaa ninka anigaa doortay, waa laysiiyey ha odhan, xoolaa la iga qaatayna ma odhan kartid. Waxaad tiraahdaa ninka anigaa doortay, Xaaji Faarax indhahaygaan ka jecelahay, isaga haddaan waayo waxba ma arko, gurigaygana waan ku faraxsanahay. Intaa aabbahaa ku dheh. Haddaad wax kale ku tiraahdo, is up to you."
Haye, hablo, aabbihiin ma runtaad u sheegi leedeen mise intaasaad odhan layd? Ku soco.
Cabdilqaadirow, haye adeer, haye waaye, mana wax kaleba odhan karaya, hoos kor ma u eegi karaya. Ilaa maalintaan ahaa sanad, ilaa maantan 18 sano, 19 sano, 20kii gelaya ku jiro, abayuus baan ku jiray. Weligayba farxad iyo naxariis iyo hadal jilicsanayo intaa uu ileeyahayba hadal dabacsan igu leeyahayba weligayba ma arag. Wuu iiga tegay. Aabahay baa yimi. Aabahay baa maalintii dambe ii yimi. Aabahay laabtuu ii geliyay. Weligay ma arag qof laabta ii geliya.
Aabo.
Weligay ma arag qof intuu yahay gareeyo aan laabtiisa dareemo, naxariiska dareemo. Aabahay isku dul oynay. Wuxuu igu yidhi markiiba, "War dhafoor buu ka muuqdaa. Aaba, maxaa halkan dhabanka calaamada kaaga yeelay?" Markaasaan kuhi, "Eeda ay gubtayoo malqacad intay caddaysay, caddaysay, caddaysay ayay halkaa igaga dhajisay. Halkanna aabe, halkanna daawo laxoox ku dubaysay ma intay soo qaado mara iskaga qabatay bay halkaa igaga shaquuqisay. Iyo halkan halkii timuhu ka madheenna waan tusay. Silacaasaan soo maraan ku idhi, rafaadkaasaan soo maray aabba, dhibaatadaasaan ku jiray intaan guriga adeer joogay. Markii dambena odayganaa layga iibsaday." Maanay naxariisba laabta aabbahay markaan galay baaban xoogaa naxariisa dareemay. 2 saacadood baan ilmeynayo, hadalku iga soo bixi waayey markaan in yaroo naxariisa dareemay. Cabdilqaadir, waxa dhacday, waxaan idhi, "Aabba, odaygana waa layga iibsaday, saasuu ii dilaa, rafaadkaasaan ku qabaa, dhibtaasaan ku qabaa. Waxaan joogaa heer caruurtaydu ay yidhaahdaan, 'Aabow dil hooyo, dilkii bay rabtaa.'"
Wuxuu yidhi, "Aabo, ninkan waan kaa furaya,
Haye.
miyigana waan kaa kaxaynaya." Uu ilmeeyey markaa, xoog buu aabba u ilmeeyey. "Anigaa ku dayacay. Ninkana waan kaa furaya, miyigana waan kaa kaxaynaya."
Allahu akbar. Aabbo iyo loof samarada ka dhiga. Intuu aabbahood nool yahay, waxa weeye hablo badan oo aabbayaashooda ay badbaadiyeen baa jira noloshooda. Ku soco.
Haye aabo, ma ninnimaan ku haystaa? Ma naxariis baan ku haystaa? Axmaq weeye guriga laygu soo xidhay.
Haye.
Haye baan ku idhi, Cabdilqaadir oo haye markaan ku idhi, ninkiibuu u yimi, wuxuu ku yiri, "Dhegeyso, gabadhan wax awlaada gabadhaasaan leeyahay, waan dayacay, adiguna umaad, iyaguna umay lisin, adna umaad hambay. Intaasoo dumaraan guursaday hooyadeed gadaasheed, Ilaahayna wax awlaada ima siin. Waxaaban u malaynayay gabadhayda yar dhibaatada ay ku jirto in laygu ciqaabayo on awlaad kale u dhali waaye.
Haye.
Maanta wax awlaadan aaba idhaahdo iyadaan haystaa, dhibaatana 20kii sane tagtay ha ugu filnaato. Gabadheeda waxaan u baahanahay warqadeeda. $1 million baan ku siinayaa ee xaaska iida haddaad tidhaahdana kuuma daynayo."
Haye.
Cabdilqaadir ow, warqadii baa layga qaaday odaygii. Aabahay anigay saddexdaydii gabdhood yareereed wuuna kaxeeyey, magaaluuna geeyey, maryuu noo iibiyey, guri buu noo kireeyey, alaab buu noo dhex dhigay, raashin buu noo soo adeegay. Halkaa aabba iigu nooloo buu yiri, biilna anigaa ku siinaya.
Haye.
Hayaan ku idhi. Magaaladii haddaan sidii u joogo, caruurteydii sidii u joogto, ishu noo furantay, caruurteydii yareerada hoo aaba hooyo dil aan imika isku soo dhawaanay, ila waxan way arkeen, iyagu dambi kumale, waa abiyuuska indhaha ku kala qaadeene. Ayaa aabahay maalintii dambe laabtay.
Haye.
Aabahay markuu laabtay, ma jin buu ahaa ma insi buu ahaa? Bishii koowaad ma soo hadal, bishii labaad ma soo hadal, bishii saddexaad ma soo hadal. Raashinkii naga dhammaaday, xabad biila ma haysano, meelaan u cuskana ma haysano, kiradii subax kasta albaabkana loo taaganya, gow gow gow, lacagtii kirada keena.
Ma aababa idinka dhuuntayba?
Haa.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata. Maanteeda kale maanta waa happy Father's Day weeye, maasha Allah. Laakiin waxay aabbihii usoo ka dhuuntay, soo kalina ceebeeyey maaha. Ku soco.
Aaba ma jin buu ahaa ma insi buu ahaa? Anigu ma araga, idinku tiimkayga maaragtay.
Haye, waana ceebeeyey.
Haddii aan halkii joogo oo kiradii nalaka saaray gurigii, oon reero daaradood jiifsano, oon leeleelnay aniga saddexdii caruur ahaa, baa adeerkaygii miyiga ii yimi.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Gabadhay dhegeyso, aabbahaa awalba gaala raac buu ahaa." Markaa waagaasaa looma dhoofi jirino qofka dibadaha tagana, Carabta iyo meelahan caadiba, laakiin dee qurbahan shishe dadkan indhaha buluuga dadka u taga waxaa la odhan jiray hebel gaala raac buu noqday. Hadda qofkii gaal laga raacba ma ahe, waddankaas buu ku noolyahay.
Haye. Haye.
Aabahaa gaala raac buu noqday. Awalna nin gaala raacay faa'iido ma lahayn. Waaga halkaa idinkaga tegi, ninkaa duga reerka seexda. Gabadhay, nin baan ku siiyey. Ninka aan ku siiyeyna waa in adeerka hebel hebel hebel, waa wiilu isagu dhalay. Hebel baan ku siiyey, waana kuu meheriyey, caruurtanna wixii dhalay baan u geynayaa, aabahood baan u geynayaa saddexdan gabdhood, adiguna isagaad u dhaqmaysaa. Soo baxa. Gaari baaba meesha taagan, gaarigii baa nala ku guray.
Allahu akbar. Haye.
Gaarigii markii nala ku guray, Cabdulqaadirow, ayaa waxa dhacday caruurtaydii waxaa lagu daadiyey odaygii dhalay.
Haye.
Aniga waa laysoo kaxeeyo, ninkiiyo tuulo jooga, tuulo markaa miyigii maaha, baa lai keenay. Qol yar buu odaygii noo hagaajiyey. Wuxuu yidhi, "In adeertaa wataa halkaas sonkorta ku kala miisa, awlaadna dhala."
Haye.
Wiilkii baan habeenkii la fadhiistay. Wiilkani waa wiilkan gurigooda kusoo koray ee aan wada noolayn, ee aabihiisu ii gumaysanaya arki jiray, oo hooyadiisa ii dhibaataynayso arki jiray, oo ninka lii guuriya suu ii dhibaateyn jiray arki jiray, oo isaga qudhiisu mararku doono igu tuman jiray.
Haye.
Wiilkii baan la fadhiistay, waxaan ku uri, in adeerkayo, walaalkay baa tahay oo in adeerkay baa tahay oo maanta waa laykaasiiyo, xaaskaagii baan ahay. Waad ogtahay reerkiina waxay dhibaato isoo mariyeen, ninkii ay isiiyeen iga iibsadeenna waxay dhibaato isoo mariyeen waad ogtahay. Waxaan kaa codsanayaa keliyaata inaad jirkayga ii badbaadiso, aanad i dhibaatayn, aanad i dilin. Waan ku khasbanay, xaaskaaga waan noqonayaa, dhaqan diid ma ihiyo, gabadh reer soo dhaqday oo carruur soo dhashay baan ahay. Inaadan i dilin, aniguna waxaad igu disho ma samaynayo.
Allahu akbar, subxaan Allah, haye.
Haye buu igu yiri, waxba kuu geysan maayo. Cabdilqaadir oo wiilkani ma shaqeeyo, tuulada waxba kuma haysto. Subaxii buu kalahaa meelahaasuu jaad ka doontaa, habeenkii buu hulul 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 isagoo le guriga yimaadaa, sonkortiisuu miista, haddii guriga waxyaalahan buu cunaa, uu seexdaa.
Haye.
Haddaan idhaahdo war biilkan iyo gurigan wax lagu cuno soo layslayn maayo, dilkii bilaabmi maayo.
Waad aamusta adiguna.
Waxaan bilaabay inaan anigu tuuladii shaah yar ka furto, meel shaaha lagu cabo.
Adkaata.
Inaan anigu soo shaqeeyo, gurigan aan xaaskiisa ahaado, si aan gurigan nabad ugu joogo. Saddexda waqti waxa gurigan laga cunayo inaan anigu soo shaqeeyo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Dadka soo qoraya maxaad adigu soo raacday iyo maxaad san u sameyn weyday iyo qofku wuxuu waxaa ku fikiraa markuu choice haysto, laakiin qof bilaa choice oo noloshiisii tacadiga ku soo koray oo dadku gacanta ugu jiray ee waalidkiisa ahaa waxa weye saa u gelayaan, uma haystaba inuu meel kale ku noolaan karo. Faamilkiisii uu ku dhex noolaan kari layahay, uma haystaba inuu hadduu xitaa baxsado qofkani inuu noolaan karo, noloshiisa uu dabari karo. Alxamdulilah dhaha dad faamilkaaga dhex joogto oonaad dhib arkin. Markaas si aad adigu noloshiina noloshaadii jidhkaaga u badbaadisoon laguu dilin, adigoo shaqaalo noqday.
Anigii baan waxaan bilaabay inaan shaah yar intaan meel ku kariyo, shaaxaa iibiyo, shaaha wixii ka soo baxa ugu yaraan quraacda subaxii iyo habeenkii cashadiisa aan ka soo saaro, gurigaasi aan nabad ugu joogo.
Haye.
Cabdilqaadirow, shaahii baan kariyaa, shaahii baan kariyaa, wuu ii yimaadaa galabdhaaf, wuxuu igu yidhaahdaa, nayaa, jaad isii, lacag jaad. Ha igu go'do sonkorta iyo caleentu hadday doonto, maqaaxiyaha igu dhegan aan ka soo amaahta haddaan doono, lacagta jaadka waan siiyaa.
Haye.
Korkaygaan badbaadsanaya.
Haye.
Xoogaa maqaaxidii way ii yara weynaatay. Aroortii baan ka lahaa, quraacdaan u sii sameeyaa, waan u dhigaa, furuu haystaa guriga, anna furaan haystaa. Waan ka lahaa, uu soo kacaa, quraacdiisu feedhaha iska saaraa, uu baxaa, galabtii buu ii yimaadaa, jaadisii buu igu dhahaa, jaadkiisaan siiyaa. Habeenkii markaan maqaaxida ka rabo waxaan adeeg yar sii qaadaa, cashadii baan kariyaa, markaasuu yimaadaa, cashadiisa cunaayo, seexda.
Wixiisana miistaa.
Mister.
Haye.
Cabdilqaadir, maqaaxidii xoogaaba ii yar weynaatay. Waxaan ka warwarsanahay, habeen kuma seexdo xasilooni, habeen kuma seexdo. Iminka adiga cidina kuma disho, kuma dhibaatayso. Caruurtaydii waxa ii sawiran dhibaatadii anigu aan soo maray, maadaamay gabdhana ahaayeen, ila wiil baaba xoogaa dhibta xamile, inay gabdhahaygii dhibaatadii anigu aan soo maray ay soo marayaan oo ku jiraan oo miyina ay joogaan.
Ilaah ka soo saar. Haye.
Odaygii baan inta waxaan kuuri, gabdhaha yareer isii. Isagii baan horta sasabay, waxaan kuuri, maalin kasta jaadkaan ku siiya, in adeerkay quruxoow, aan cuntada anigaa soo iibiya, waxaad igu disho ma sameeyo. Waxaan doonay, uurkii koowaad baan u leeyahay, waxaan doonayaa caruurtaydii inaan soo kaxaysto. Kala hadal buu igu yiri aabe. Adeerkay baan u tegay, waxaan, adeer, anigaa shaqaysta, gurigeygana waan dhaqanaya, in adeerkayna adii guursana waad ku mahadsan tahay, wiilkaaguna waa nin wanaagsan. Caruurtaydii baan doonaya, hooyaan ah, inaan soo kaxaysto. Wuxuu igu yidhi, nooma keento, nama soo galaan annaga caruurtaasi, kuwana kaad caloosha ku sidayo, kuwaad noo dhali doonto iyo inankayga ayaa gurigaa iskale iyo waxaad shaqaysaba.
Nooma keeni kartid buu yidhi.
Nooma keeni kartid, waxa reerahaasi dhaleen reer qansax.
Haye.
Cabdilqaadir, miyaan seexanayaa? Hadalladaasi waxay igu yihiin boogo. Seexan maayo, waan werwersanahay, waan naxsanahay, waxaan sameeyo ma garanayo. Rooyalow, maalintii dambe isagun baan ku celceliyaa, isagun baan ku celceliyaa. Waxaan ku idhaahdaa, kii aan isqabnay jaadkii waa aniga siinaya, cuntadii waa aniga u soo bahalkeenaya, sonkortii albaabka markuu ka soo galaada, sonkor ma rabtaa mise waa daalanta, waad iska seexanaysaa. Markaa isagii unbaa sasabtaan ku iri, caruurtaydii Wuxuu igu yidhi doono.
Waa ku salaantaa marku soo galaba, ma doonaysaa mise ma doonaysid?
Odaygii
Waan doonayaa.
Ma daalin in adeerkay qurxow, ma sonkortii miyaa doonaysaa mise waa daalinta caawa iska seexanaysaa? Hadduu igu yidhaahdo waan daalana, waa iska jiibsadaa. Marka Ilaahay kaasii jeed. Hadduu igu yidhaahdo markaa sonkortii baan doonayna, markaasaan siiyaayo. Markaan siiyo kadib baan ku dhahdaa caruurtaydii baan ka waruursanahay, hablahaygii aan soo kaxaysto. Isagu markaa saa uguma sii kaarana, caruurtan ha soo kaxaynayo, soo kaxeeda.
Xitaa teeda kale ku darsada, dad badan oo Soomaaliyeed sonkorta xitaa habluu choice ma laha, ilaa inantu marba iyadoo rabtaa sonkorta, ma ogtahay? Ilaa ninku rabo waxa weeye ma jirto. Habeenka aad rabto xitaa adigu ma dalban kartid, soo maaha?
May, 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 may.
Habla dalbada, habeenkiina dalbada laydinku dhufeeyey. Maxay tahay waxaan ninkuu dalbanayo? Bala idin aragta idinka laftarkiina. Ku soco.
Annagaa dalban karna anagu de.
Dalbada, dalbada waa dalabe. Ku soco.
Saan u dalbanaa de, saan u dalbanaa anagu.
Haye.
Annagu ma dalban karayne. Markaa uu yimaadee, uu halkaas anagoo sii seexanay oo daalnay rooyalo uu yimaadee, cashadiina halkaa usoo dhignay, leyrka u shitaad odhanaysaa, leyrka iga baktiyo, cashadaana cuno, sonkor haddaad u baahan tahay hadhow bustaha ihu. Maanta oo dhan baa shaqaynayna, caruur hayna, caruur daba ordayna, managaa karayna.
Adkaata, ceeb u dhintay. Haye.
Halkaa markay marayso waxaa dhacday, waxaan ku yidhi waxaad samaysaa caruurtii, caruurtaydii, hablahaygii baan rabaa, hablahaygii baan rabaa, hablahaygii doona buu igu yidhi.
Haye.
Inantii koobaad baan soo xaday, odaygiina waa kii ii diiday.
Haye.
Ilmihiisii isagana waan dhalay.
Haye.
Cabdiqaadir, muddo kadib baa noqda tii ku xigtay baan soo xaday. Muddo kadib baa noqda tii saddexaad baan soo xaday. Saddexdaydii gabdhood markaan gacanta isku dhigay, isagiina laba caruura u dhalay, ayaan ku idhi waxaad samaysaa, magaalada weyn aan u guurno. Magaalada weyn baa shaahana ku fiicano, maqaaxidana ku fiicano, meheraduna halkaasi ka soconaysa. Haye buu igu yiri.
Haye.
Magaalada weyneed baan soo guurnay, xoogaa yaroo lacagaan haystaa markaa. Magaalada weyneed haddaan usoo guurnay, Cabdilqaadir oo ayaa waxaa dhacday, meherad baan ka furtay shaahoo weyn. Qol yar baan soo kareysanay, laba qolo yarar baan soo kareysanay. Caruurtii waxaan geystaa waxbarasho. Uurkii saddexaad baan u leeyahay isaga.
Haye.
Muddo kadib meheraddu way iisii weynaatay. Maalin galab kasta jaadkiisa oo iga soo doontaa. Aroortii quraacdaan usii diyaariyaa, caruurtaan quraaciyaa si aanan u habsaamin, iyadoon waxbarashadii la gaarin baan waxbarashada hor fadhfadhiisiyaa, isagana quraacdii baan u daboolaa. Ilaahay kuma sama darnaade, waan baxaa. Duhurkii caruurtay reer baan ama isaga ay soo maraan qadada ugu soo dhiibaa ama qadadaan usoo qaadaa. Habeenkiina cashada anigaa soo hoyda.
Haye.
Caruurtayda aroortii baan ka kala hays ma aragno. Markaa werwer baa iga haya caruurtii. Waxaa siday gabadh shaaqiyada caruurta u qabso, gabadh shaaqiyada. Waqtigii baan isku eegaya, wixii baan isku beegbeegay, gabadh ii shaqaysa baan caruurtii u qabsaday. Gurigii guri yaro weyn oo hagaagsan baan karaysanay. Qol baan caruurtii u hagaajistay, qol aniga iyo ninkaygii baa degan. Biilkii anigaa sidii usoo shaqeeya. Laba caruuraan isaga u dhalay, hadda caruurteedu waa shan. Kii lixaad ee isaga saddexaadaan usoo waday, isagoo ilmahaygii lixaad ana waan soo wadaayo uurkiisaana.
Haye.
Gabadhii shaaqiyada ahayd markaan keensaday, Cabdilqaadirow, gabadhaa keliyata waxaan ku idhi adigu aroortii caruurta iyo quraaci, quraacda u samee, caruurta iyo quraaci, ninka quraacdiisa halkaa u dhig, caruurta iskuulka u dir, waxbarashada markay ka yimaadaan halkaa iila fadhiiso, maalintan adeega soo dhiibana kari, maalinta adeega soo dhiibi waayana aniga qadada soo qaaday.
Haye.
Habeenkiina cashada anigaa imanaya. Intaa adigu caruurta muhiimadda aan gabadhaa u qabsaday waa caruurta yaryar.
Guriga ku dhex fadhidaa gabadhuna?
Gurigay joogta.
Haye.
Rooyalow, haddaan meheradii sidii u joogo, sidii adeegii kirada anigaa bixiya, biyaha iyo leerhka anigaa bixiya, waxbarashada caruurta anigaa bixiya, ninka jaadkiisa galab kasta anigaa bixiya, quutalyoomka gurigaa lagu cunayo anigaa bixiya. Haddaan umul ahay waan shaqo tagaa, haddaan xaamilo ahay waan shaqo tagaa, haddaan xaaladuhu si kale ii jeexjeexan waan shaqo tagaa. Caydi ma bukooto.
Subaxii markaan subaxa markaan habeenkii markaan dhalo, subaxaa subaxa ku xiga waan shaqo taga. Hal maalin hadday meheradu xidhnaato, maalin labaad ma xidhnaan karto.
Haye, habla ma idinku jirtaa gabadh maalintii soo umushay maalintii labaad shaqo tagtay? Ma idinku jirtaa? Idinkoo runta sheegay, laakiin beenta joojiya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, maalin baan gurigii tegey, waxaan qaaday waa duhur, way adkaanaysaa.
Adkaata.
Furaan markaa anigu haystaa, ninkayguna furuu haystaa markasta. Gurigii baan tegey, qadaan qaaday, albaabkii baan ka galay, gurigii furay. Caruurtii guriga kama qaylinayso, kama sanqarayso, cidiisan ku neefle guriga kama hadlayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gurigu waaba bilaa sanqarhba.
Haa.
Maxaa soo socda? Haye.
Waxa soo socday webiga, waxa soo socdaa kolley weyne. Cabdilqaadir, waan soo socday, waan yaabanayna haadha caruurtii maxaa ku dhacay? Waa shanta guri shan caruura joogto oo buuq iyo qaylo laga waayey, ma dhacdaana talo maxaasi ah?
Haye, qolka carruurta ma gashay?
Caruurtii miyaa la gurtay? Intaan waxaasoo su-aalays weydiinayo waa inta aan soo socday albaabkii ilaa qolalka usoo kala socdo, waayo caloosha iyadaa kun su-aalood ku weydiinaysa. Royalow, qolkii ugu soo sokeeyey baan galay. Qolkii ugu soo sokeeyey haddaan galay, inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Qolkii haddaba maxaan ugu imi iyo part two iyo sheekada intii ugu adkayd, sheekada intanaa ugu adag, intii hore waxba may ahayn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qolka maxay ku aragtaad umalaneysaan? Indhaxumada Ilaahay idinma tuso. Nio laba qof oo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillah. Wax sanqari ma ka baxaysa sanqolka? Si aan u garano waxa ka baxaya, sanqari ma ka baxaysaa?
Ayaa idiin sheegaya war jecela, part two-ga soo fur haddaad rabto inaad ogaataan.
Okay, part two-gan soo furaynaa. Intaynaan part two tegin, waxaan idinka codsanaya hal mar, guys, like saara. Hal mar dhammaantiin like-tana oo saara, please. Intay lowday part two, qolkii madoobaa maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay idinku soo sheega. Part two, qolkii madoobaa maxaa ka dhacay? Rasaas baa ka dhacday si ay ila muuqato aniga. Rasaas, xabad baa ka dhacaysa yaa xabadaas. Laakiin dad badan baa iskaga baahnaa. Dad badan baa markay dhegeystaan xabad baa dhacday yaa Israa talo adiga may kugu dhacdo. Okay, light saara, guys. Ina Maria, let's go. Qolkii madoobaa maxaa ka dhacay? Baan haysuhu ina Maria.